Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal. Muqdisho waxaa kusoo noqday afar ka mid ah garsoorayaasha heerka caalami ee Soomaaliya, kuwaas oo kasoo laabtay dalka Jabuuti. Garsoorayaasha Muqdisho kusoo laabtay waxay kaliyiin Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari, Xamse Xaaji Cabdi, Suleymaan Sheekh Bashiir Cabdi iyo sidoo kale garsoore Bashiir Colaad Carab. Garsoorayaashan ayaa dhexdhexaadiyey kulan ciyaareed ka tirsan tartanka CHAN 2017, waxayna u dhexdhexaadeen dalalka Jabuuti iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Ciyaartan natiijo ahaan waxay kusoo dhammaatay 5 gool iyo 0 oo ay guush raacday wiilasha dalka Itoobiya. Kulanka waxaa garsoore ka ah Xasan Maxamed Xaaji Xasan Bari. Canaayaha kuwaad kulanka wuxuu ahaa Xamse Xaaji Cabdi, halka canaayaha labaad kulanku waa Suleymaan Sheekh Bashiir Cabdi, waxaana sarkaalka afraad mise garsooraha keedka ahaa garsoore Bashiir Colaad Carab. Garsoorayaasha Soomaaliyeed ayaa lagu ammaanaa ciyaaraha kala duwan ee qaaradda Afrika, waxaana sanadkan ay tartamo kala duwan ka dhexaadeen ciyaaraha Afrika, iyadoo xiriir kubadda cagta qaaradda Afrika iyo kan Soomaaliyaba ay ammaaneen doorka wacan ay garsoorka Soomaaliya ku leeyihiin tartamada kala duwan ee qaaradda Afrika, waxaana sanad waliba ay dhexaadiyaan dhanka kooxaha iyo dhanka qaramada. Wiilasha Dekadda ayaa kulan ciyaareed xiise badan la qaatay dhigooda Elman, waxayna ciyaartaas ka dhacday garoonka Banaadir Stadium. Waxaa usoo daawasho tagay taageerayaal aad u tiro badan, kuwaas oo u sacbinayay labada dhinac. Qaybta hore dheesha ayaa lagu kala maray 2 gool iyo 0 oo ay ka horkacayaan wiilasha Dekadda, waxayna labada gool ka heshay xidigaha kale ah Cabdiqaadir Sidow Cali iyo Cabdicasiis Maxamed Cali Catoosh. Markii la isku soo laabtay, wiilasha Elman ayaa sameeyey dadaal dhowr oo ku aadan natiijada ciyaarta, balse ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay natiijadii hore oo 2-0 ah, waxayna sidaas kooxda kubadda cagta Dekadda ku xaqiijisay inay noqotay kooxda horyaalka Soomaaliya xagaaga 2016 2017.
Guusha ay qaateen waa u rajeynaa, maaragtay, horumar wacan u rajeynaa, aadaan ugu faraxsanahay. Kooxdeyda laga badiyeyna waa u tacsiinay, waa maaragtay aadaan uga xumahay, maadaama aniga aan kooxda labada ciyaar hadda ugu dhaweysay ee guuldare aan kala kulmay. Waxaan jeclahay kulamo sanadka dambe inaan wax badan kasoo bedeli doono haddii Ilaah yiraahdo, muxuu ahaa Elman.
Maanta gamekan taariikhda u noolaha waxay tahay in 18 sano kadib ay u dhawaato naadiga Dekadda runtii horyaalka. Waxaa kaloo haddana isdhaafsanayay ciyaartooy iyo macallimiin kooxihii soo kala matelay. Runtiina waana wax noo dhoweeyey inaa aan maanta aan horyaalka ku guulaysanayno runtii.
Hamigeyga wuxuu ahaa inaan ku guuleysto horyaalka. Ilaahay waana ii fududeeyey, waxaana jeclahay kooxdeyda guulo badan inaan gaarsiiyo tan iyo mid ka badanba.
Wararka ciyaarahana waa naga intaa, daawadayaal.